Allahi wabarakaatu. Ma fiicantihiin? Marka imtixaan la idhaa ardayda way yaraa, qof waliba hadduu shaqo tagaayo, hadduu imtixaan galaayo, waa la yaraa, caloosha waa caadi, waxay ka mid tahay nolosha caadiga ah. Intaad nooshihiin maalin walba imtixaan, waagii baryo imtixaan baa jira. Kii Ilaahay uu kaa doonayey, ka noloshu kaa doonayso, waa iska imtixaanku waa caadi. Marka wax weyn la noqon. Saacaddan laga bilaabo waanu inoo furaynaa dhammaan imtixaankii, wuu inoo furay gobollada oo dhan. Waa Ilaahay mahadii, nabad buu ku dhacay. Maanta 80,000 ayaynu ku gallay, sida ay sheegtay marwaadna, innaga oo ismaamulayna oo keligeed waa nasiib. Markaa dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa inaad wada aflaxdaan, imtixaanku idiin dhib yaraado, farxaddeeda gelisaan, garhkiisana caadi cabsi ma laha. Ardaydana ka naxd maa, idinkoo faraxsan gala, kalsooni ku gala, insha Allah waa guulaysanaysaan. Dhammaan arday o dhan waa u ducaynaya, dalkeenana horumar iyo barwaaqaan u ducaynaya Ilaahay idinkii imtixaankiisa. Idinkana insha Allah aniga adduun madax cimri ku gaarno, idinkoo madax oo tirahdaan idinkii berigiina noo wacdeynay haddii alla ma foga, hala yaabina, wax weyn hamoodina. Iskuulkana ku galaysaan waxaa la yidhahdaa Faarax Cumar, soo maha? Markii la dhisay miyaa garanaysaa? Maya. Sababtii loo dhisay miyaa garanaysaa? Beri aan aada u fogeyn oo shalay un ahayd, 1966kii, Somaliland waxaa ka soo baxay intermediatyada iskuullada dhexe in ka yar 300 may gaareen 250 maayo. Dabeetana secondaryna waxaa jiray Camuuda Sheekho Qura, waxay qaadayeen ka badanay 60, laba galaasoo 25, 50 bay qaadayeen. Intii kalea iskuul weyday. Ardaydii waktigaa sanadkaa ka baxday iskuulka intermediate-ka ee secondariga u socotay ayaa mudaharaad weyn qaban qaabisay in loo dhiso secondaryyaal dalka. Dabeetana dowladdii waktigaa joogtayna dagaal adag bay arday ku qaaday. Halkaa stationka booliiska hortiisa ayaan isku qabsanay odayaashii Maxamed Axmed Cali, Xasan Meegaag intaan ka garanayo, jaamacyaro booliiska ahaa, barasaabkii, rasaas bay nagu fureen. Waanala daba garan nagaba hadhay, mid walba ilaa xaafadka tureen. Waxaa ku dhintay ninuu jiray Maxamuud Haybe, Allah u naxariisto. Waxaa ku dhaawacmay nin la yidhaahdo Axmed Yoonis oo iminka u shaqeeya IGAD, garabkaasi la baxdo. Markaa sidii baa lagu furay halkan dagaalkii, xabad keenti baa loo bixiyey, beri dambaa Faarax Cumar loo bixiyey. Maantana 23,000 ayaa intermediate ka baxday. Dabcan waa waqti dheer, laakiin duruufahaynu soo marray iyo dhibaatooyinka inala soo gudboonaaday 33 sane u dambeeyin baynu qaadnay hawsha. Intaanaynu Somaliland ahayn, awal hore markaad secondary ka baxdaana waxaad tegayseen Xamar. Isla sanadkaa iyo sanadii ku xigay ardayda halkan ka tagta ee Xamar tegaysa hadday 50 yihiin, ugu yaraan saddex baa dhiman jiray ama gaari ka dhici jiray ama dhibaato kala beeri jirtay. Marka waa ilaahamad 33 sano tallaabo weyn baa la qaaday. Dadki markuu isku tashadu wax qabsaday oo nasiib beentiya waqtigaasa la kulantay. Beritana madaxda halkan soo taagaysa maa noqonaysa, waxba indhaasaa u taagan. 68kii baan ma leedahay iyo 67kii baa ahayd. Maxamed Xaaji Raaci Galo prime minister noogu yimid Camuud. Weli ereyga waan xustaa, wuxuu nagu yidhi berritun baa halkan soo taagi doonta, laakiin dee mana fikri qeyr macquul ba ahdee, inta idinkoo kalun baan ahaa al ma waqtigaasa xaggaa gaadha, ninka nool baa gaadhee. Haddana waxaan isku nimid cabinetka wasiirada.
Waa ku kulanteen.